Barashada xisaabta godkeeda: kowley, tobanley iyo boqolley. Tusaalaha ba 123. Tusaalaha ba waa 123. Saddexdu waa kowley. Labadu waa 20 oo waxay noqonaysaa tobanley. 23 haddii xisaabtaasu ay tahay waxa ay tahay tobanley. Hadda waa boqolley. Kowdu waa boqolley oo waa 123. Xisaabtu haddii ay noqoto saddex god waxaa la dhahaa boqolley. 123 mid kasta waxaa la rabaa in loo helo magaciisa hoostiisa in looga qoro. Hadda waa kowley, tobanley, boqolley. Xisaabta saddex god weeye. Saddexda godna god walba waxaa la dhahaa magacaas. Haddii godka koobaad saddexda ah waa kowley, godka labaad oo labada ahna waa tobanley, godka saddexaad oo halka ahna waa boqolley. Haddaba si aan usii fahanno waxaan u samaysanaynaa tabeelle. Tabeellahan ayaa si fiican inoogu kala waadixin doona inta kale aan si fiican saan ugu sii fahanno. Haye, tabeellaha saddexdaas nooc ee xisaabta saddexda god magacyada lagu kala dhaho ayaa mid walba hoostiisa lagu qorayaa. Wixii kowleyihi waxay lagu hoos qorayaa tabeellaha qaybta uga aadan kowleyda. Wixii tobanleyihi waxaa lagu hoos qorayaa tabeellaha qaybta hoos ahaan uga aadan tobanleyda. Wixii boqolley ahna waxaa lagu hoos qorayaa boqolleyda qaybta tabeellaha uga aadan. Tusaalaha aan ka shaqaynayno waa ba. Tusaalaha ba. Waaw! Saddexdii waxaa lagu hoos qoray kowleydii, ileen waa kowley eh. Waaw! Labadii waxaa lagu hoos qoray tobanley, ileen waa tobanley. Markii xisaabtu laba god ay tahay waxaa la dhahaa tobanley. Hadda markii aan isku akhriya labadooda waa 23, 23. Labadu waa 20 oo waa tobanley. Saddexduna waa kowley oo waa saddex. Waaw! Halkiina wuxuu tegay hoosta boqolleyda. Markii xisaabtu ay saddex god noqoto waxaa la dhahaa xisaab boqolley ah. Kowdu waa boqolley. Marka la akhriyo waxa weeyaan 123. Boqolka oo kow ah waxaa lagu hoos qorayaa boqolleyda hoosteeda.
Labada oo 20 ahna waxaa lagu hoos qorayaa tobanleyda hoosteeda. Saddexda oo saddex ahna waxaa lagu hoos qoray, saddexda oo kowley ahna waxaa lagu hoos qorayaa saddexda hoosteeda. Waaw! Qosol. Tusaalaha ta. Tusaalaha ta. Xisaabta tusaalaha ta waa 462. 462. Labadu waa kowley. Lixdu oo 60 ahna waa tobanley. Afarta oo 400 ahna waa boqolley. Markii la akhriyo waa 462. 462. 462. Haye, haddaba waa inaan mid kastaahi aan ku qornaa midka uu yahay hoostiisa. Tusaalaha waa ba, halkaasaan tusaalihii hore ba buu ahaa, halkaas ayaan ku qornay. Kana tusaalahana waa ta, waxaan ku qoraynaa halkaas si aan u kala garanno tusaalaha aan ka shaqaynayno xisaabta ku aadan. Waaw! Labadii waxa ay ku hoos qormatay kowleydii, ileen waa kowley. Lixdii waxa ay ku hoos qormatay tobanley, ileen waa tobanley eh. Lixdanku waa tobanley. Tobanley markay xisaabtu laba god tahayna waa tobanley. Waaw! Afartiina waxay ku hoos qormatay boqolley, waayo waa 400. 400 maadaama ay tahay waxay tegaysaa qaybta boqolleyda. Haye, haddaba aan akhriyo, waa 462. Ku celi 462. Ku celi 462. Waaw! Qosol. Tusaalaha ja. Tusaalaha ja. Tusaalaha ja waa markii la akhriyo 353. Tusaalaha ja 353. Saddexdu waa kowley. Shantu waa 50 oo waa tobanley.
Saddexdu waa 300 oo waa boqolley. Markii la akhriyo waa 353. 353. Haddaba aan kaga aadino tabeelaha, aan ku qorno tabeelaha hoostiisa, mid kastana aan ku hoos qorno midda ay tahay. Tusaalaha ja ayaan ku qoraynaa halkaas si aan u garanno waxa aan qorayno in ay tahay tusaalaha ja qaybta uga aadan tabeelaha. Waaw, saddexdii waxa ay ku hoos qormatay tabeelaha qaybta uga aadan kowleyda, ileen waa kowley. Waaw, shantii waxa ay ku hoos qormatay tobanleyda qaybta tabeelaha uga hoos aadan, ileen waa tobanley. 50 ayaa la dhahaa, maadaama ay 50 tahay. Markii xisaabta laba god ay noqoto, waxaa laysku dhahayaa xisaabtaasi waa xisaab tobanley ah. 53 waa tobanley, shantu waa tobanley, kowduna saddexduna waa kowley. Waaw, saddexdiina waxa ay ku hoos qormatay boqoleyda tabeelaha qaybta hoose ee ku aadan, ileen waa boqoley ah. 300 waa boqoley. Xisaabtu haddii ay saddex jiifar noqoto waa boqoley. Haddaba markii aan akhriyo waa 353. Saddexdu waxay ku hoos qoran tahay boqoleyda, shantu waxay ku hoos qoran tahay tobanleyda, saddexduna waxay ku hoos qoran tahay kowleyda. Haddaba aan akhriyo 353. Ku celi 353. 353. Waaw, qosol. Tusaalaha xa. Tusaalaha xa. Tusaalaha xa waxaa weeyaan xisaab 987. 987. Ku celi mar kale 987. Haddaba 987 waxaa lagaga rabaa inaad idinku markaan aad sheegtaan midee kowley ah, midee tobanley ah, midee boqolley ah. Haye, ha laga fekero. 987, tee kowley ah, tee tobanley ah, teese boqolley ah? Toddoba. Toddobadu waa maxay? Toddobada waa maxay? Magacee la dhahaa? Ma tobanleyba, ma boqolleyba, ma kowleyba? Toddobadu magaceedu waa maxay? Xaggeese lagu hoos qorayaa?
Haye, hala sheego, idinkuu sii qoraa toddobada meesha lagu qorayo. Sideed. Sideedda ma boqoleyba, ma kowleyba, ma tobanleyba? Haye, magaceeda hala sheego iyo meesha lagu qorayo. Hala la akhriyo. Markii la akhriyo waa haddee sheegdee markii la akhriyo oo dhow waaba sheegaysaan markii meesha lagu qoraye. Waa 87. Markii labada keliya la isku akhriyo, 8 iyo 7 markii la isku akhriyo waa 87 keliya. Ileen waa hee idinkaa sheegi doonaa. Sagaal. Sagaalku waa maxay? Ma kowleyba, ma boqoleyba, ma tobanleyba? Magaciisa iyo meesha lagu qorayo baa nagaga rabaa in aad tabeelaha ka sheegtaan. Hal markii saddexda xisaabood la isku akhriyana see loo akhrinayaa? See loo akhrinayaa? Bal akhri xisaabta meesha ku taalla 9 iyo 8 iyo 7 saddex jiifar markay tahay see loo akhrinayaa? Sidee loo akhrinayaa? Wow, waa sheegteen, waa 987. Markii la akhrinayo waxaa la isku dhahayaa 900 oo sagaalka ah, 80 oo sideedda ah iyo 7 oo toddobada ah. 987. Shashax baa tihiin. Haye, hadda waxaa laga rabaa marka ila waa fekereen, cabaara ka fekerayseen meesha lagu qorayo, mid kasta meesha ay tegayso ha la sheego, ha la sheego, ha la sheego meesha lagu qorayo, meesha lagu qorayo ha la sheego, ha la sheego, ha la sheego. 987 meesha ay leeyihiin tabeelaha looga qorayo waa xaggee? Tusaalaha xa ayaan horta halkaa ku qornay marka koowaad. Haye, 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 hala sheego, hala sheego. Shishax baa tihiina sheega. Waaw, waa sheegteen. Toddobada waxaa lagu qorayaa kowleyda, ileen toddobadu waa kowley eh. Shashax baa tihiin, shashax baa tihiin, shashax baa tihiin. Waaw, waad sheegteen. Sideediina waxaa lagu qorayaa qaybta tobanleyda, ileen waa tobanley eh. Waad sheegteen, fariidaad tihiin, shashax baad tihiin, weynaada. Laakiin waxaa laynga rabaa labadooda markii la isku laba keliya markay tahay xisaabta see loo akhrinayaa? 8 iyo 7 markii meel lagu wada qoro ay isku ag qoran yihiin see loo akhrinayaa? Hadda hala sheego. Waxaa loo akhrinayaa 87. Waad sheegteen, waad sheegteen, waad sheegteen, waad sheegteen, waad sheegteen. Haye, kor waxaa inoogu dhiman oo weli aan soo deginin sagaal. Sagaalka xaggee lagu qorayaa marka? Sagaalka xaggee lagu qorayaa? Sagaalka xaggee lagu qorayaa? Magaciisuna waa maxay? Sagaalka xaggee lagu qorayaa? Meesha lagu qorayaa magaceeduna waa maxay? Waaw, sagaalka waxaa looga qoray tabeelaha Qaybta ka hooseysa ee loogu talagalay boqoleyda, boqoley, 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 ileen waa sagaal hee, sagaal hee, hadda hala sheego sagaal hee, 987. 987. Markii laysku wada akhriyo waa 987. Toddobadu waa kowley, sideedu waa tobanley, sagaalku waa boqoley. Toddobadu waa kowley, sideedu waa 80, oo siddeetanku waa tobanley, ila waa laba gode. Sagaalku waa 900, ileen waa 900 waa boqoley. Sagaal maxaa raacaya? Boqol, markaasna waa boqoley. Markii laysku wada akhriyo waa 987. Ku celi 987, 987. Qosol iyo farxad. Shashaax baad tihiin. Waa barateen.